Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 23-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somaali TV. Qodobada hortiminta noole ee ugu waaweyn saacaddaani waxa ay kala yihiin: Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda ee European Unionka ama Midowda Yurub ayaa sheegay Israa'iil inay si weyn ugu fashilantay baabi'inta iyo ka takhallusidda ururka Xamaas, loona baahan yahay in haatan xal kale loo diga rogto. Waxa uu soo jeedinayaa in markaa shir weyn la qabto oo dowlad la yidhaahda Falastiin lagu yegleelayo, xataa haddii Israa'iil ay kasoo qaybgeli weydo, ayuu ku yidhi warbixin uu ooda ka soo qaaday dhowaan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dabadda ee Israa'iiliyiinta ayaa soo saaray war Falastiiniyiintu ay aad iyo aad ugaga dhiidhiyeen oo ay u arkaan in xuquuqdooda aasaasiga lagu duudsiinayo. Subax wanaagsan Soomaali Maxameday, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, fadlan nala wadaaga goobahaad barnaamijkan ka daawanaysaan iyo weliba fikirkiina fayow haddii Allaha wadda la yidhahda. Professor Shaafici, subax wanaagsan.
Mahadsan Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno Josep Borrell, aanu ku bilowno oonu barnaamijyo halkan kaga samaynay dhowaan, hadalkiisaanu xiisad iyo culays gaara ayuu leeyahay. Maxaa hadalkiisa haatan kusoo beegay? Muxuuse daaran yahay hadalkiisu?
Waxaa cad sida ay u kala fog yihiin European Union iyo Israel. Sidoo kale Maraykanka Congresskiisa xataa kooxdii la jiray ee Israel ay ka hor imaaday. Borrell wuxuu toos u sheegay in ay adkaatay in ay Israa'iil ka adkaato Xamaas, saas darteedna ay qasab tahay in la sameeyo. Wuxuu soo propose gareeyey peace plan oo ay organize gareynayso European Unionka. Wuxuu ku daray Carabta, Egypt, Jordan iyo Sacuudi Carabi iyo Arab League. Wuxuu yiri marka waa in qasab, waa in la helaa xal buu yiri. Waxaan iska socda caqli maahan. Waxaa lasoo qaatay warkii Netanyahu oo Arbacadii uu ku diidayey in oo dowlad Falastiin waxa la yidhaahdo aynaysan dhacaynin, ayna ayagu joogayaan halkaas west of Jordan ilaa Gaza ilaa West Bank ay Israa'iil maamuleyso. Taas ayaa iyo meesha laga hadlay, waxaana aad loogu nuxnuxsaday 27-kii dhammaan diblomaasiyiinta marka laba wadan laga reebo oo dhinac Jarmal iyo dal kale oo dabcan waxay sheegeen in la helo oo two state oo side by side ah oo laga takhaluso cadaawadan iyo naceebka, maadaama genocide uu ka dhacay, 25 wax ka badan ay dhimatay, 2.3 billion, sorry, 2.3 million ay ku nool yihiin.
Kun kun.
Marka ayuu sheegay. Marka hadalkiisa waxaa caddaynaya wasiirka dhaqanka ee Israa'iil oo yiri waxaan ku guul dareysanay inaan Xamaas jebinno. Maadaama aan ku guuldareysanayna, wuxuu raaciyey marka isagu waxaa qasaba in xukuumadda aan dagaal kadib inaan ka tanaasulno. Netanyahu mar uu hadlayay wuxuu yidhi marra dagaalka waxaan u diidanahay inaan joojino, leanna caalamka ayaa wuxuu naga dalbanayaa damaanad inaan mara kale weerarin. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan madaxa siyaasadda European Poland in warkiisa sax yahay oo inay jebiyaan.
Waaya, daawadayaal, waxaa kale uu Josep Borrell hadalkiisa uu ku daray in uu yidhi Israa'iil ma waxay doonaysaa reer Gaza oo dhan inay qaxiso oo ay barakiciso? Qaybaha dambe barnaamijkan ku eegi doonaa qodobkaas laftigiisa, laakiin wuxuu yidhi ma waxay doonayaan dadka oo dhan inay barakiciyaan, mise waxay doonayaan reer Falastiin oo dhan inay laayaan, isagoo Gaza oo la jeeda? Waxaa loo baahan yahay xal, ayuu yidhi. Waxaa muuqata wararkaanu idiin soo tabinay oo dhan markaan isku aan eegno kuwa Israa'iil ka imaanaya hadday ahaan lahayn iyo kuwa caalam ka imaanayaba, in Xamaas Israa'iil ay ka takhallusto in ay ku guul daraysatay ayaa muuqata. Isla mar ahaantaasna dadkan la laynaya, la barakicinaya iyo carruurtan gaajada u dhimanaya iyo xanuunada kala duwan aan caalamka uusan doonaynin inuu markaas sii daawado. Hadalladaanu aad ayay u adag yihiin siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan. Israa'iil wixii u haray ayay dhulka la gelayaan ayaa la leeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrimahaas horey, maadaama aad diblomaasi muddo dheer u ahayd?
Israa'iil weli waxay kusii adkaysanaysaa waxaasoo dhan oo jira dadka intaa la eg.
Oo dhimashadoodu intii hadda aan soo sheegnay ahayd. Waxay ku adkaysanaysay, weliba waxay diiday discussionkii two state solution ayay diblomaasiyiintii 27-ka oo ay Carabtii iyo Falastiin iyo Israa'iilna meeshii joogeen horteeda ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee uu toos u diiday, wuxuuna ku adkaystay inuusan marra la aqbalaynin fikraddii Netanyahu ayuu meesha ka sheegay. Markaana Jordan wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu yiri international community waxaa qasab ah, sida hadalka Borrell uu yiri ayuu isagoo Carabta u hadlay, wuxuu yiri waa inaanu ku dhawaaqnaa dowlad Falastiin lana fuliyaa. Markuu isagu saa dhahaya, wuxuu soo kuwaad garanayaa European Unionka, inkastoo laba wadan oon la garanaynin uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland. Wuxuu yiri laba wadan keliya ayaa jirta oo diidan in cunaqabateyn la saaro. Maba ahanba in dabcan ay aqoonsan waaydo ama lagu qasbo ma ahan, laakiin Ireland waxay leedahay waxaanu doonaynayba inaan cunaqabateyn saarno oo laga qaado go'aan. Waxaa diidan laba wadan. Labadooda wadan waxaa la gartay hal inuu yahay oo European Union ka mid ah, dabcan UK kama mid ahan. Hal waa Jarmal, kale waa lagu ma Faransa ama Poland, lama garanayo. Anyway, waxaa meesha ka jira waxay ahayd aad aad u daran. Waqti ugu dambeysay Khan Yunis keliya 60 ayaa ku dhimatay, waa naga ogeed, Cabdixaafidow. 40 baa hal meel lagu xawaalay, waxaasay dadku arkayeen oo Naasir, isbitaalka Naasir la yidhaahdo. Marka arrintaas aadka u xun oo casualtyga aan la qiyaasi karin, displacementiga xun ayaa waxaa loo baahan yahay la yidhi urgent resolution. Israa'iilna way diidan tahay. Nasiib xumo, Cabdixaafidow, isolation dambe oo yani Maraykan keliya ma ahe, haddana Yurub bay wayday. Yes, Cabdixaafidow.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno hadalkan Falastiiniyiintu ay aad iyo aad qayla dhaanta uga keeneen ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil loo nisbaynayo, muxuu daaraya?
Ha, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay waxa qalbigooda mar hore ku jiray oo dabcan aad u xun, oo dabcan in laga raro meesha. Dabcan Gaza sidii hore ma ahaaneen ayuu yidhi. Gaza Falastiiniin ma joogayaan, wasiirka amnigaa yiri. Yani dhul iyo shacaba ma doonayna. Kan kaloo settlementiga qaab yani waa madaxa kaas sidoo kale. Marka wuxuu yidhi waa in laga qaxiya meesha 5 mayl meel u jirta oo jasiirad waa in loo sameeya oo sanaaci oo dabcan yani gacan ku sameys, magaalaba gacan ku sameys, badda dhexdeeda dabcan waa la buuxiyaa badda, ha loo sameeyo. Marka badiil meeshoodii meelaan ahayn optional oo magaalaha loo sameeyo, laba bridge oo labada dhinac yani u baxa ha loo sameeyo, midna xagga u baxa Masar, midna xagga soo baxa. Labada marinna annagu wixii galaya iyo wixii ka baxayo waa inaan annagu maamulaa, afkiisa ayuu ka sheegay. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil marka uu sheegay kadib arrintaas waxaa ka carooday European Union oo aad uga falceliyey, oo dabcan arrintii marka hore lalahaa yani shir ha lasugu imaado, Yurub ay yani hogaaminayso, Carabtuna imaanayso, dowladda lagu dhawaaqadii, waxa kasoo hormaray in ayadii la eedeeyo, lasoo qaado ICJ. Markaas kadib waxaa New Times aan ku arkayay wasaaradda wasiirka hadday wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintii beenisay oo si kale u dhigaysa. Dabcan hadalkiisi wuu duubayn, lama beenin karo. Waxay yidhaahdeen maya, saas kamuusan wadin, waxay ka wadeen in loo sameeyo yani port aad u weyn oo badda dhexdeeda jasiirad oo kale. Marka arrintaas waa arrin kasoo fakatay, waa sir ay doonayeen, wayna iska caddahay waxaan hadda ka socda. Markaad eegta yani hadda jaraa'idku marka waxay soo qaadanayaan "shoot everything is moves", wax kastoo dhaqaaqa ayay burburinayaan. Marka toddoba guuto ayaa Khan Yunis keliya la geeyey. Halkii guuto waa imise kun weeyaan. Yani waa eradication aad u muuqda oo isisifeena, laakiin lagu fahmay haddana ay isolated noqdeen. Wax lagu tilmaamo oon ku qeexna malahan, laakiin meel cidlay maanta joogaan. Waxay noqonaysaa, waxay ku xiran tahay European Union ayaa hadda rajada ugu weyn Ilaahay sokodii ay tahay shirka ay qabanayaan oo ayna u badan tahay, maadaama shirarkii ugu horreeyey, shirarkii badnaa xataa 67-kii kii Oslo dhammaan ayagu ay qabteen, la sugayo inay rajo ka timaado, maadaama Maraykanka aan la isku halayn karin, ayna sheegeen in uu mara hub siinayo, mara two state solution uu dhahayo. Yes, Cabdixaafid.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan in Joseph Borrell uu dhowaan barnaamijkan halkan kaga soo daynay laftigeeda uu yidhi waa in Israa'iil sandulle loogaga dhigaa in ay aqbasho In markaa dagaalkana ay joojiso, dowlad Falastiin la yidhaahdana la dhiso ilaa ilaa xataa haddii iyadu diido waa in dibadda looga keenaa, ayuu yidhi khasab. Barnaamij dhan ayaan inkaga diyaarinay. Wixii arrimahan kusoo kordha waa idinla socodsiinaa. Waxaana xusid mudan waraysigan Professor Shaafici ee saaka ee 23-ka bisha koowaad ee Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee aad daawanaysaan inuu imaanaya xilli Ben Gvir oo ka mid ah wasiirada ugu xag jirsan Israa'iiliyiinta uu markaas yidhi haddii dagaalka Gaza ka socda uu dhammaado, xukuumaddan waa burburaysaa. Hadalkaas hadal culays iyo miisaan la weeye. Haddii dagaalka Gaza lasoo afjaro, la joojiyo, xukuumadda Israa'iilna way baaba'aysaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.